Jahliyadda reer Somaliland ee dalka Sweden iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda gobolka Togdheer ayaa ka hadlay maalgashiga ay qurbajooggu kusoo kordhiyeen dalka, iyagoo gaar ahaan ka hadlay tababaraha caalamiga ah ee Jaamac Aadan Jaamac Karaaciine, kuwaasoo sheegay inay waajib tahay in gobolada iyo xukuumadduba ay ka faa'iidaystaan maalgashiga qurbajoogga. Kulankan waxaa ka hadlay guddoomiyaha dalladda guud ee jahliyadaha Somaliland, Master Mustafe Cabdi Ismaaciile, iyo mudane Caydaruus Sheekh Aadan oo ahaa safiirkii hore ee Somaliland u fadhiyey Sweden, iyo weliba Master Saalax Bulaale, iyagoo sidoo kale xusay in loo baahan yahay in doorashada soo socota lasoo doorto xildhibaano horumarin kara goboladooda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaah baa mahadda leh in aanu halkan maanta aanu ku kulanno Stockholm oo maanta taariikhda tahay 21-ka bishii saddexaad oo maalin Axad ah. Waxaan runtii halkan isugu nimid maanta inaan ka yara hadalno arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo gaar ahaan xaaladda Somaliland ee runtii maanta aynu ay mareyso. Ugu horeynta horta marka ugu horeysa waxaan halkan jecel inaan ka salaamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, iyo xukuumaddiisa. Marka labaad, labada xisbi qaran ee Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Mudane Engineer Faysal Cali, oo runtii si fiican aan labadaba aqoon fiican u leeyahay, oo iyaguna ah rag qurba joog ah oo aan islanahay Scandinavianka ah. Intaas kadib, sidaynu ogsoonnahay, hadduu Ilahay idhahdo dhowaan bishan soo socda, 2 bilood kadib, bisha shanaad 31-keeda waxaa dhici doonta oo aan rajeynayna hadduu Ilahay idhahdo in doorashadii labada doorasho ee kala ahaa tii deegaanka iyo tii baarlamaanku ay noo qabsoomi doonaan. Ma haddana runtii waxaa le Ilaahay taa ka sokoona saddexda xisbi qaran sida wanaagsan ay hawsha ay uga dhabeeyeen ayaa iyaguna runtii ay ku mahadsan yihiin. Waana rajo aada u ballaaran oo aynu sugayno in hadduu Ilahay idhahdo shir doorashooyinkaasi si fiican noogu qabsoomaan. Sidaynu ogsoonnahayba, markii noogu horreysay maaha in doorasho qabsano, doorasho deegaan ama mid baarlamaan ah ama mid madaxweyne ah, intuba na soo mareen, laakiin waxaa ah mar walba inaynu ka faa'iidaysano doorashooyinkaas. Maanta waxaanu ogsoonnahay tiro aada u fara badan oo xildhibaana inay soo sharaxayaan, kuwo horoo joogeen ay waqtigooda ka dhammaadeen ay iska tegayaan, kuwo dambena ay imaan doonaan, kuwo joogana laga yaabaa haddii mar labaad loogu dhufto ay dee hadday dadku jeclaadaan inay sii joogaan ay sii joogi doonaan. Taana ay ku xidhan tahay waxqabadkooda siday dadku u arkaan. Sidaynu ogsoonnahay, dalkeennu waa dal ballaadhan, meelo badan, gobollo badan baad moodaa maanta runtii inay dee ay ka horeeyaan magaalooyinka kale. Runtii dadkuna way arkaan, gaar ahaan dadka qurba joogga ah ee maamo bil walba taga ee mar walba taga ee runtii waddanka iminka aada xoogaa aada moodid inay ku badan yihiin, way arkaan isbeddelka dalka ka socda. Runtiina waxaa ah magaalooyinka horumaray. Anu waxaan odhan lahaa ragga jooga ee iminka jooga amase ragga ka talin jira ama ragga ka taliyaba inay hawl fiican ay qabteen, ama ha noqdaan xildhibaano ama ha noqdo maayaro. Magaalooyinka haddaan tusaale usoo qaato, waxaa ka mid a masalan magaalada Berbera oo kale. Runtii magaalo aada waxaad moodaa inay iminka la jaan qaaday magaalooyinka kale. Mar walbana waxaad arkaysaa inay kusoo kordhayaan waxyaalo aada u wacan, hadday noqoto xagga tacliinta, hadday noqoto xagga caafimaadka iyo hadday noqoto xagga bilicda magaalada. Oo aan ugu mahadnaqaya taa xildhibaanada iyo maayarka magaalada sida ay runtii magaalada u dhiseen. Meel walba oo Somaliland dhisantaa dadka Somaliland bay u tahay sharaf. Meel allaale meeshii Somaliland magaalo ka mid ah dib uga dhacdana waxay ku tahay khasaaro Somaliland, kuma aha khasaaro dadka deegaanka ee waxay ku tahay dhammaan reer Somaliland oo dhan. Sidaas daraaddeed waxaa haddaba muhiim ah in dadka xildhibaanada dambe ee isa soo sharaxaya inay dib u eegaan magaalooyinka, maxaa ku soo kordhay, maxaa u qabsoomay, maxaa ka dhiman. In ay noqdaan ma aha taladeedu oo aan soo jeedinay maanta halkan ka soo jeedinay, waxaa weeye Inay ka faa'iidaystaan xildhibaanadaas, waayo dadka qurba jooggu aad iyo aad bay ula socdaan magaalooyinkaas aan soo magacaabay iyo magaalooyinka kaleba. Magaalada Burco haddaan si gaara uga hadlo, kolleyba saxaabtan halkan ila fadhida iyaguna raggan safiirkii hore iyo Saalaxba way ka hadli doonaane. Magaaladaas waxay u baahan tahay taageero aada u fara badan. Dadka qurba jooguna magaalada aad baan u jecelnahay. Dadka joogana waa dad wanaagsan, waa dad jecel horumarka, waa dad jecel in wax qabsadaan, waa dad jecel in maaragtay wixii magaalo lahaan jirtay ay lahaato. Magaaladaas laakiin dayac badan baa ku yimid. Tacliinta haddaad eegtid, tacliintu aad bay magaalooyinka kale uga hooseysaa, caafimaadku waa liitaa, magaalada bilicdeedu ma hagaagsana. Intaas oo dhani magaaladaasi dayac badan baa ku yimid. Anoo cidna abbaareen, cidna waxba ka sheegeen, maayarna odhanayn isagaa khalad kale, laakiin cid walba way aragtaa in magaaladaasi dhibaato weyn runtii ay ku timid. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan u rajeynayaa xildhibaanada dambe in ay magaaladaasi ay hagaajiyaan oo ay ka dhigaan magaalooyinka la mida magaalooyinka kale. Haddii kalena dee waxay noqon doonaan sidii kuwii horunbay shaah la cabi doonaan, kula cabi doonaan baarsiigo, oo halkaasay fadhiisan doonaan, oo iyaguna markaa dee hadhowto iyaguna saasunbaa la odhan doonaa magaaladii waxbaa lagama qaban. Sidii aan sheegay, magaalooyin fara badan baa runtii cad waxqabadkooda. Sidaan hore u sheegayba, magaalada Berbera oo anigii tilmaamay, Boorame waanu aragnaa waxa ka socda, Gabile sidoo kale waan aragnaa dariiqo iyo horumar ballaaran baa ka socda. Laakiin magaalada Burco runtii magaaladaasi wax dee aan odhan karo dee la taaban karo oo la odhan karo qoladan iminka joogtaa waxbay kaga tageen oo taariikhda u gelaysaa anuma arko. Dadku qurba jooguna ma arkaan, waana runtii nasiib darro aada iyo aada runtii ah, magaaladiina runtii ku noqotay caqabad, dhibna runtii ku noqoto. Waxaa la sugayay in magaaladaasi dadka joogay ee xildhibaanada la doortay ee weliba gaar ahaan mas'uulka ka yahay maayarku inay magaaladaasi runtii ay ahaato magaalo qurux badan. Maalin dhowto waxaan arkayey hawshii maayarku qaban lahaa amase dowladda hoose qaban lahayd oo inan yar oo reer Burcaa oo intuu isxilqaamay magaaladii dhir ku beeray, magaaladii bartamaheedii ayuu dhir ku beeray. Dabeetana markaasuu haddana meelihii baabuurtu maraysay kala hagaysana runtii qurxiyey. Waxaa maqlay isagii baaba iminka daalac loo raacdaa, layidhi hawshaa maxaa kuu dirsaday? Waxay ahayd runta inankaa yar in bila sharaf la siiyay ahayd. Marka halkaasaad ka garanaysaa ka doonaya inuu wax ku soo kordhiyana inay runtii ay ku noqonayso dhibaato. Marka la yaab ma laha dadka reer Burco marka hadday soo gaari waayaan Burco ama hadday markaa ay meel kale tagaan bay wax maal gashadaan, waxaa taa u sababan odhan lahaa ee maamulka ka jira iyo cidda ka mas'uulkaa iyo cidda maayarka markaa meesha ka ah. Laakiin waxaan odhan doonaa waxaa wanaagsan hada jeer in dadka raba inay wax qabtaan ama dhalinyarada amase cid kaleba amase dadka maxaan ku rahdaa dhaqaalaha haysta doonaya inay wax qabsadaan in lasoo dhaweeyo. Maanta NGO-yaashii ma soo dhaafaan Hargeysa. Maxaa keenay? Hargeysa way soo dhaweysay, hoodee maxaa facility fiican ba u samaysay. Maxaa keenay dadka qurba joogga inay Hargeysa isugu wada yimaadaan? Waayo waxaad moodaa magaaladii way fidaysaa, Hargeysana dadku waa qurba jooggana waxay ka arkeen soo dhaweyn wanaagsan. Qofka maalgelinta wata iyo qofka raba in wax qabsado marba isagu cidi qasbi maysa, marba meesha u wanaagsan buu tegayaa. Marka cid walba oo doonaysa inay horumar ku samayso in lasoo dhaweeyaa way fiican tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaha Caydaruus Sheekh Aadan, waxaan ahay safiirkii Somaliland ee Sweden ee hore. Arrimaha Somalilandna aada ula socdaa, xiiseeyana. Arrintan doorashooyinka soo socdaa aan mid u maran lahaa, waxaa muhiim ah dadka xildhibaanada hadda soo sharaxaya kuwii la doortaa inay fahmaan xisbigay ka soo baxeen oo ay daacad u noqdaan, oo aanay noqon dad marka lasoo doortoba cararo oo kolba xisbiyo kale u carara. Sababto taas hadday dhacdo dimuqraasiyadeennii bay wax u dhimaysaa, xisbiyadii aan dhisanay xisbi qarankii bay wax u dhimaysaa. Marka horta aad bay muhiim u tahay dadka xildhibaanada lasoo dooranaya, ama deegaanka ha noqdo ama Baarlamanka in ay noqdaan dad fahamsan dimuqraasiyadda iyo asxaabta waxay tahay, oo daacad waa xisbigiisa, mowqifku xisbigu leeyahay. Ta kalena, arrinta doorashada waxaan sheegaya oo muhiim ah in anigu waxaan odhan lahaa doorashada in laga dhigo ilaa dhowr cisho, sababta taas oo ah cudurkan coviga coronada oo jira aawadeed, in dadka ay kala fogaadaan oo aan dadkii laysku soo ururin hal mar oo qura si aan cudurkaas u faafin. Marka hadday suurto gelayso in doorashadu ay socoto dhowr cisho oo marba dad la soo daayo, si iyagoo dadku dimuqraasiyadoodana isticmaalayo, codkooda dhiibanaya, caafimaadkoodana loo ilaaliyo. Haddaba haddaan anigu waxaan ka rabay inaan ka sii hadlo xildhibaanada soo socda ama kuwa haddan jira, in ay mar walba ka fikiraan horumarka gobolka laga soo doortay, degmada laga soo doortay, oo xildhibaan kastaaba degma laga soo doortay gobol, inay kaas dacadu noqdaan oo ka shaqeeya sidii loo horumarin lahaa. Waxaan rabay inaan tusaale yar soo qaato arrin maalin dhaweed ka dhacday Burco, oo ah ninka tababaraha caalamiga ee Jaamac Aadan Jaamac Karaacin la yidhaaho, oo ah maalgelin weyn geliyey Somaliland, khaasatan Burco, isha Caynaba iyo meelo badanba iyo Hargeysaba. Meel maalin dhaweed hodheel weyn uu furay mashaakilo yare ka dhaceen. Somaliland ama khaasatan Burcaba waxay u baahan tahay dad maalgeliya. Adduunka waxaa jira imika wadamo dhan oo Yurubtaas ama Cyprus ama Malta ama wadamada European Union ku jira, haddaad $1 milyan soo gelisid waddankooda, dhalashadaabaa lagu siinaya. Adduunkii maanta waxay rabaan dad ay soo jiitaan. Maanta waxaa jira dad badan reer Somaliland ah oo raba inay maalgeliyaan gobollo badan oo ka mid ah Somaliland. Somaliland waxay u baahan tahay shaqo abuur, in dadka la soo jiito. Haddaan ka yar hadlo Jaamacaadan, waxa weyn tababar caalami ah, bilada waaweynna qaatay inuu noqdo tababaraha ugu waaweyn adduunka, horumar weynna ka gaadhay ciyaaraha fudud isagoo ama ordi jiray, haddii kalena tababar la ixtiraamo. Anigu muddo 30 sanaan aqaanaan la socday Jaamac horumarku sameynayey, maantana horumarku ka wado Somaliland. Taasoo kale waxa weeye wax lagu faano. Somaliland qof kasta horumar u keenaya inuu ku faanto, soo dhawaysato ayaa fiican, laakiin uma baahnin in aan dadkii qas gelino, dadkeena ka baqdaan inay maalgeliyaan Somaliland, hadday ha noqdeen dad reer Somaliland u dhashay, ha noqdeen dad kaloo xataa ajnabi aba. Marka Jaamac maanta wuxuu mudaysan yahay in bilad la siiyo qaran ahaan iyo gobol ahaanba. Hadduu gobolkii uu ka yimi uu Burco maanta maalgeliyey, shaq uu abuuraya, bacmushtar buu abuuraya, dad badan oo dalxiis u imanaya ayuu keenaya. Taasoo kale waa wax horumar ah. Maanta Somaliland iyo Burcaba waxay u baahan tahay shaqo abuuris. Qof allaale qofkii shaqo abuuraya in lasoo dhaweeyo ayaa loo baahan yahay.
Aniga waa Saalax Bulaale Qodax. Waxaan ka hadlayaa saaxiibadee baa hadda ka hadlay wixii arrimihii muhiimka ahay oo dhan, guddoomiyihii iyo safiirkii hore, aad baa u mahadsan tihiin. Magaalada Burco ayuun baan ka hadlaya anugu. Horta Burco inay dib u hadhay waxaan ka garta Booramaaba ku qabsatay kaalintii labaad ee awal weligeed ba waxay ku jirtay meel sare ay kaga jirtay. Marka taas baaba horta calaamad u ah in Burco inay hadhay. Canaanteedana waxaa iskale kolley dee raggii halkaa joogay ka mas-uulka ahaa, laakiin waxaan u sheegayaa in Burco u baahan tahay maalgelin iyo system dowladnimo oo shaqaynaya. Jaamac Karaaciin waa nin xidigahoo caalami ah oo la garanayo, adduunka o dhan baa soo dhoweeya. Su-aashu waxa weeye, ma Burco Jaamac u baahan mise isaga loo baahan yahay? Waxa weeye magaalada Burco iyadaa Jaamac u baahan. Marka waxaan leeyahay reer Burcow, haddaad maamul tihiin, haddaad shacab tihiin, haddaad dadka caadiga tihiin, ninkaa Jaamaca la soo dhoweeyo iyo cid kastoo maalgelin u samaynaysa gobolka degmada Burco. Waxaan ogahay nin waayeel inuu halkaa jooga, saaxiibka guddoomiyaha gobolka. Ninkaasaan u malaynaya inuu hawshaa dhammayn doono oo weligii maamul ku dhex jiray.
Marka waxaan rajaynaya inay hawshaa si wanaagsan u dhammayso. Waxaan kaloo haddii Jaamac uu khalad sameeyo, dee waxay Jaamac in loo yeedho, xafiisyada looga yeedho. Waa nin maaragtay aqoon leh oo adduunka soo maray oo ogol dowladnimada oo sharciga ogol. Ma aha in shaarica waddada dhexdiisa lagu xagxagto. Marka waxaan leeyahay, haddii aad ti qolooyinka maamulka shacabka, maalgelinta ha la soo dhoweeyo. Burco dhowrkii sanada ugu dambeeyey lockdown baa saarnaa, way xidhnayd, albaab baa lagu xidhay. Dadkii meesha u dhashay waddanka way ka carareen, cid kaloo imanaysaana ma jirto. Hadduu ninkii waddan degmada u dhashay uu ka tegayo, uu tegayo meel kale, uu guurayo, hantidiisi iyo sharaftiisu la cararayo, dee iman maayo, cid kalena idiin iman mayso.
Kulankan oo lagu qabtay xafiiska ugu weyn ee jahliyadda reer Somaliland ee qaaradda Yurub iyo weliba wadankan Sweden oo ku yaala magaalada Stockholm, oo sidaa aad arkaysaan iminka xafiiskan aanu ku sugannahay, ayaa qurbajoogan ama aqoon-yahanka reer Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Togdheer ay kaga hadlayeen gobolka Togdheer guud ahaan horumarkiisa iyo kaalinta ay ku leeyihiin qurbajoogu horumarka gobolka, iyo weliba sida loo baahan yahay in maamulka gobolku ay taageeraan dadka qurbajooga ee gobolka maal gashanaya ee iyagu doonaya inay gobolkoodii ay horumariyaan.